أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, meel walba aad joogtiin dhammaantiin waad salaaman tihiin. Marka hore waxaan idin sheegayaa baryahan dambe inuu kanaalka daawashadiisa uu sii yaraanayo. Sidaasi darteeda waxaan idinka codsanayaa in aad kanaalka kor u qaadaan. Waxa keliya aad ku dadaashaan kanaalka inaad subscribe garaysaan, inaad ku share garaysaan video kasta aan soo dhigo baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Hana ka ilaabina inaa asxaabtiina la wadaagtaan, waayo mar weliba oo kanaalka daawashadiisa sii yaraado anigu waxaan ka qaadaya caajis, waayo barnaamij sameyskiisa, raadintiisa, habeentiisa wax fudud ma ahan. Mar weliba aad kanaalka share garaysaan, subscribe saartaan, like garaysaan video kasta aan soo dhigo, fikraddiina aad ka soo dhiibataan video kasta, aniga waxay ii noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Asxaabteeda, sidaas ayaan isku ognahay, waana idin mahadcelinayaa dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Xarfaan cabtooy ah ayaa gurigiisa ka soo daahay. Albaabka ayuu soo garaacay. Inta uu garaacayay ayaa waxa uu ka fikirayay xaaskiisa sida ay ugu qeylini doonto iyo wuxuu ku qancin lahaa. Barandada ayuu ku soo agmaray xaaskiisa iyo wiilkiisa oo filin daawanayaan, mana lagu qaylinin. Asagoo yaaban oona faraxsan ayuu qolka iska tagay. Ku xumeen darteeda ayuu mar labaad ku soo laabtay barandada ay xaaskiisa iyo wiilkiisa filin ku daawanayeen. Wiilkiisa ayuu la hadlay, wuxuuna ku dhahay, "Aabbo, maxaa ku dhacay hooyada oo la hadla'san tahay?" Wiilkiisa ayaa ugu jawaabay, "Aabbo, hooyo ayaa waxa ay ii dirsatay in aan qolka ugu soo qaado rooseeto ay faruuryaha marsato. Laakiin aniga ma garanaynin rooseeto sida ay u taalo. Kadibna waxaan u keenay koolabir. Hooyana waa ay marsatay." Hadda ka hor ayaa waxaa soo baxay nin. Ninkani waxa uu watay wan aad u buuran, waddada ayuuna marayay, wuxuuna u socday magaalada. Waddada uu marayay waxaa ka qaraabta lix tuug oo aad u caqli badan. Waxayna arkeen nin wan aad u buuran wato oo waddada marayo. Laakiin tuugadii waxay u degeen qorshe ay ku qaataan wankan, waxayna ku heshiiyeen in lixdoodaba ay waalaan ninkan oo uu midba waddo gooni ah ugu soo baxo. Kii koowaad ayaa ka hor yimid, wuxuuna ku dhahay, "War waa maxay eyga aad wadato?" Ninkii ayaa la yaabay waxa uu sheegayo ninkan, horay ayuuna ugu socday. Kii labaad ayaa waddada kale ugu soo baxay, wuxuuna ku dhahay, "War ma waalatay, eygan xaggeed u wadaa?" Ninkii yaab ayaa ka soo haray. Kii saddexaad ayaana ka soo horbaxay, wuxuuna ku dhahay, "War xaggeed ka timid ood eygan u wadaa?" Ninkii yaabka ayaa ku sii dheeraaday. Kii afaraad ayaa haddana ka hor yimid, agtiisa ayuu isku soo cidhiidhiyey, wuxuuna ku dhahay, "Ah, war eyga ha itaabsiinin." Ninkii durbaba fikir ayuu galay. Kii shanaad ayaa haddana ka hor yimid, wuxuuna ku dhahay, "Nin yahow, eygan yaad ku fasixi rabtaa ood u dhaarsan tahay?" Ninkii wankii dhan uu watay ayuu nacay oo ey loogu sheekeeyey. Luuq ayuuna la galay si uu u hubiyo. Kii ugu dambeeyey ee lixaad ayaa kaga hor yimid luuqii. Orod iyo carar iyo inuu derbiga iyo luuqa isku dhufto ayuu bilaabay, wuxuuna ku qaylinayay, "Ninka eyga wata iga celiyaay, war ninka eyga wata iga celiyaay." Ninkii wanka watay ayaa wankii iyo xarigiisiibii isla fasaxay. Halkaas ayuu orod ka bilaabay ilaa uu gurigiisa orod ugu tago. Meeshiina ayay lixdii tuug ku wateen wankii.
Xariif marqaansan oo ambulance waday ayaa meel dagaal ah ka soo qaaday 10 qof oo meyd. Kadib asagoo waddada sii marayo ayaa waxaa soo gashay idaacadda BBC, waxayna ka hadlaysay dagaalkii uu meydyaasha ka soo qaaday. Idaacadda waxay sheegtay in ay dagaalka ku dhinteen 5 qof. Kadibna xarfaankan inta uu gaariga istaajiyey weliba asagoo xanaaqsan ayuu albaabka gadaal furay, wuxuuna iska soo jaray, ciyaarta iga daaya, shanta nool ha soo degato. Mid reer Mudug ah oo Sacuudiga in yar joogay ayaa ukun u baahday inuu iibsado, mana yaqaano af Carabiga wax ukun lagu dhaho. Wuxuuna iska soo jaray inta uu dukaan dariskiisa u tagay, xabiibi, ana uriidu shay-an abyadan yakhruju min duburi dijaaj. Yacni waxa uu la jeedaa, saaxiib, waxaan rabaa wax cad oo dabada doorada ka soo baxdo. Nin reer Xamar ah ayaa tuug soo bursaday. Xariifkaas si loo bursanayay ayuu damcay inuu xaafadda orod ku galo, laakiin nasiib darro albaabka xaafadda ayaa xirnaayay. Waxa uu kolkaas isku dayay inuu albaabka garaaco. Nasiib wanaag waxaa maqlay aabbihii oo markaasi hurdada ka soo kacay oo yidhi,
Yaa waaye qofka saacaddan albaabka garaacayo?
Aabo, yaska waaye, iga fur albaabka, tuug aa i bursanooyo. Aabbihii kulaha,
Haddii tuug ku bursahooyo guriga maa keenay marka? Bax soo dhumi tuuga kadibna soo noqo markaas.
Naag ayaa weysay ninkeedii, waxay aaday booliiska waxayna u sheegtay in ninkeedii ka maqan yahay. Waxaa la dhahay, ninkaaga tilmaam, sidee u eg yahay camal? Waxay dhahday,
Waa cad yahay, waana dheer yahay, waana murqaani, waa indha cad yahay, waa timo jilicsan yahay.
Wiilkeedii oo la socday ayaa ku dhahay, hooyo, aabe sidaas ma u ekee, see camal? Inta ay dharbaaxsho ku dhufatay kulaha,
War naga aamus, hana laga beddelo foolxumadiise.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu yimid gurigiisa asagoo markaasi ka yimaaday shaqadiisa caadiga ah. Maalin Jimca ayayna ahayd. Ninkii wuxuu doonayay inuu iska hurdo. Haddaba markii uu yimid gurigiisa waxa uu durba galay qolkiisa jiifka ahaa si uu u hurdo. Xaaskiisa markaasna waxa ay cunto ku karinaysay jikada. Markiiba qolka ayuu ka soo baxay wuxuuna u yimid xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi,
Heedhe, kaale tixsiga guriga dhex duulduulaya naga jar.
Naagtiisa ayaana ugu jawaabtay,
Aniga hadda cunto ayaan karinayaa, sunta kaneecadana armaajada ayay dul saaran tahay, iska buufi adiga.
Ninkii markiiba wuu laabtay. Haddaba naagtiisa oo qadada soo diyaarisay ayaa ninkii u soo gashay qolka asagoo hurdaaya. Kadibna way toosisay si uu u qadeeyo, waxayna ku dhahday,
Oo waad hurdaysaabe, tixsigii aad ka cabaadaysay meeye?
Markaas ayuu ninkii yidhi,
Waa dhammeeyey kulligood, weliba 8 ayaan dilay, 4 niman ah iyo 4 naaga ah.
Naagtiisa ayaa weydiisay,
Sidee ku kala garatay nimankooda iyo naagahooda?
Ninkii ayaa yidhi,
Waxaan ku kala gartay, afarta nimanka miiska ayay saarnaayeen oo sokor ayay cunaayeen, afarta naagahana armaajada ayay saarnaayeen oo muraayadda ayay isku fiirinayeen.